بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, cunaqabatayntii hubka waa la qaaday. Yacni haddaan mashxarad aqoon lahaa, haddaan ku dhufan lahaa mashxarad. Waa guul. Waxaan rabaa oo keliya hal mas'alaa haddii aan Xasan Sheikh ka codsan lahaa maanta, hal qodob keliya haddaan ka codsan lahaa, waxaan dhihi lahaa: campaign-kaagii ahaa "Soomaali heshiisa adduunkana heshiis la ah", waxaa ku beddeshaa "Soomaali heshiis ah adduunkana ka shakisan" ama "adduunka colla ah". Waxaan ku faraxsanahay, aada iyo aadna ugu faraxsanahay, runtiina aan la soo koobi karin qiirada iga haysa, in chapter 7 qeybtii ugu weyneyd layna ka qaaday. Cunaqabataynta hubku macnaheedu waxa weeye dal madax bannaan ma tiid markii cunaqabatayn lagaa saaro. Markaa weydiisanaysid nin kale oo ajnabi kaa ah oo aan dalkaaga u dhalan oon dan kaa lahayn, aa weydiisanaysid "Qori baan rabaa inaan soo gato", oo kuleeyahay "Xaggee dhigaysaa?" Waxaan arkayaa reaction kala duwan iyo annagaa islaynayna. Haddaan doonaan islayno oo hubkaas aan soo gadanaan. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ciidanka focus gareeyo, maadaama hubkii loo ogolaaday kuwaan AMISOM oo jooga waxay hub wataan in laga iibsado, maadaama cunaqabatayntii hubka la qaaday, deynkiina la qaadayo 13-ka bisha, oo Soomaaliya ay lacag deyna intay qaadato hub gadan karto. Lacagta aan u baahannahay oo dhan intaan qaadano kulligeed hub aan ku gadanno. Abiy Axmed waxaan leeyahay, maanta maxaad dareemaysaa? Xoog baan ku qaadanayaa, ilkahaan kaa guraynaa. Soomaalidii ragga ahayd, libaaxyadii Africa, oo mar labaad hub la siiyo Abiy Axmed iyo ninkii la odhan jiray Cali Dheere, tuugtii khaa'iniinta ahayd, khawanadii ku wareegi jiray magaca diimeed oo mooryaanta ahayd oo dadka boobi jiray. Shabaab lama yidhahdo, ugus baa la yidhaha, ugus, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Maxaad dareemaysaan? Hubka adduunka waa inaan soo gadanaa. Dadka shacabka oo Soomaaliyeed meelay joogaanba waa inay taageeraan dowladda. Waxaan ka rabnaa marka kow inay ciidan xoog la dhisto. Hadda waa in la qoraa, maadaama deynka la qaadayo cafiskiisii oo dadku ay dhaqaale helay, dalku dhaqaale helayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa, hadda ka hor baan sheegay, 3 sannadood ilaa 4 sannadood inay ogolaadaan UN to marka deynka la qaado, IMF ta iyo World Bankiga inay sii wadaan taakulaynta iyo taageerada dowladda, maadaama aysan weli isku filnayn. Kow marka waa in ciidan badan la qoraa. Laba, waa in ciidanka aada loo tababaraa. Saddex, waa in hub la soo gadaa. Ciidankaas waa in la geeyaa gobol kasta oo xuduud ku taalo, ilaa Saylac iyo Lowyacaddo ilaa Kismaayo. Waa in la geeyaa ciidanka qaranka Soomaaliya oo difaacaya xuduudaha iyo borderada, shaqo kale aan lahayn. Ciidankaas oo dhowr boqol oo kuna waa in la gaarsiiyaa. Maxaa 10,000 iyo 20,000? Sheekadii Ingiriisku watay 18,000-ka ahayd waataan jebinay oo jiirnay. Hadda waxaan rabaa marka dowladdu inay ka shaqayso inay ciidanka dhisto, ciidanka mushaharka loo kordhiyo, laga qaado cunaqabataynta localka ahoo saaran in laga qaado, in si fiican niyadooda iyo moralkooda loo dhiso. Wallahi Shabaab baan joogi kara. Waxaa kaloo la rabaa oo qodobka labaada, badda in lasoo gado maraakiibtii dagaalka oo badda ilaalin jirtay. EU NAVFOR, go home, bye bye Felicia, si dhaqsa leh. Madaxweynuhu awal hadduu miskiin ahaa baqayey, baqdintuna ka keentay Soomaali adduunka heshiis la-ah, waa inuu yidhaahdo Soomaali adduunka la shaqaysanaysa, waxna isweydaarsanayaan, ninkii wanaag noola yimaadana wanaag ugu abaalgudaysa. Mutual respect, mutual interest. Kenya iyo Itoobiya, liq dib u liqa hungurigiinii ahaa baddayada iyo xeebaha iyaga iyo khayraadka iyaga inaad xoog ku qaadataan. Tan caqliga ah oo lagu soo gelayo meesha la yidhaha EAC, jawaab baan u heli doonaa. Anigu taa u dabaaldegi maayo, waana sheegay sababta, waana ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Kenya iyo Itoobiya hungurigooda dib ha u liqeen. Soomaaliya is not for sale.
Mana aha meel cidla ah oo ciddii rabtaa qaadan karto. We are back, baby. Waa soo laabanay. Lions of Africa, libaaxyadii Africa wanis baa layna ixtiraami jiray. Insha Allahu tacaala waa soo ceshanaynaa cisadeenna iyo karaamadeenna. Warkaa farxadda leh waa ku diirsaday. Waxaan filayaa qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo Soomaalinimo qalbigiisa ku jirto, dhiiggiisu dhiig muwaadin yahay, qabyaaladda iyo waxyaabaha yararka ah oo dadka lagu kala kaxeeyan aysan macno u samaynayn, inuu qadiyadan ku farxayo soona dhaweynayo. Waxyaabaha yaryarka oo waswaaska ah oo waa islaynaynaa iyo weligeenaan islayn jirnay, raggana waa iska celin jirnay, soo ma arkaysid? Marka aan isdayno, innagu aan heshiino, aan saaxiibno. Madaxweynuhu ha ka shaqeeyo inuu dadka heshiisiiyo, nin mideeye a noqdo, isu keeno ummadda oo dhan, hormuud u noqdo. Ma arkaysaa? Waxyaabaha khalkhaldan oo localka ah la saxo, kadibna innagoo hal ah aynu wajahno dowladnimo. Dowladnimaan u baahannahay. Chapter 7 piece piece buu u jajabay. Haddii deynkana la cafiyo, cunaqabatayntiina layna ka qaaday, waxaa ku xigtaa AMISOM iyo ciidamadeeda inaan kala wareegno hubka ay haystaan, maadaama laynoo ogolyahay hub inaan haysano. Kadibna aan iska fasaxno ajnabiga, aan dibadda isaga saarno, Soomaali case Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay maamusho aan noqono. Marka mar kale, madaxweynow, waxaa noo tiraahdaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed taageersan wadaniyadda iyo Soomaalinimada, Soomaali heshiisa, adduunkana aan heshiis la ahayn, ciddii aan heshiis la ahayn oo dhan adduunka iska fiirisa, ciddii heshiis la ahnana heshiis la ah, ciddii kalena aan u joojin. Soomaaliya oo xor ah oo madax bannaan, intaa keliya ii dheh. Soomaaliya oo iyaduna heshiis wada ah, madax bannaan oo caalamka oo dhan ka madax bannaan, ninnana aan u joojin, intaa noo dheh keliya. Marka kelmaddaasaan odhanayaa insha Allah. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaanu dalbanaynaa biitsadii dabaaldegga anigii ciyaalkaygu aan ku dabaaldegi lahayn cunaqabataynta hubka markii la qaaday. Waxaan insha Allahu ka fekerayaa, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, diyaaraddii ugu horreysay oo dagaal ee Soomaaliya ay gadato inaan anagu gadno. Haddii lacag kale la waayo, aan isku dardarsano shilimaadkayga waan gadno. Soo ma arkin? Dowladda inaan garab istaagno. Xabaddan qofku markuu wax wanaagsan sameeyo waa lagu garab istaagaa. Xasan Sheikh guul buu arrintan ka keenay, waa ku mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay good job, shaqo wanaagsan baa qabatay, ku soco. Markaad wax fiican qabatid waxaa igu ballanay inaan ku garab istaago. Intaasaa oray. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.